Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa magaalada Jigjiga soo gaadhay iyadoo ay maanta tahay maalinkii koowaad ee sanadkiisa labaad uu xilka hayo. Ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Jigjiga ayaa ahaa inuu ka qayb galo gunaanadka shirweynaha 10aad ee xisbiga SDP ee talada deegaanka haya. Ra-iisul wasaaraha oo abaar 2dii duhurnimo xilliga Geeska Afrika soo gaadhay magaalada Jigjiga waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay horkacayaan guddoomiyaha xisbiga SDP Axmed Shide Maxamed iyo ku-xigeenkiisa ahna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
አምና በዚህን ጊዜ የመጀመሪያ ጉብኝት ያደረግኩት እዚህ ቦታ ነበር። የአምናው መንፈስና የዛሬው መንፈስ ልዩነት በግልጽ ከፊታችሁ ላይ ይታያል።
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madashii uu ka socday laguna soo gebagabaynayey shirweynihii 10aad ee xisbiga SDP. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ku bogaadiyey midnimada iyo ayakatashiga, isagoo dhanka kale ku dhiirigeliyey inaana jirin cid uga horraysa Ethoobiyaanimada ama uga xaq leh. Waxa uu sidoo kale wasaaruhu bogaadiyey in ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba astaamahooda iyo magacyadooda uu ka mid yahay magaca xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ay ka saaraan magaca Etoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa soo hadal qaaday ururka dhowaan nabadda qaatay ee ONLF, isagoo bogaadiyey sida ay nabadda u doorbideen. Dhanka kale, waxaa madashaasi ka hadlay xubin ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxad annaga noo ah haddaan nahay ONLF, Prime Minister, waxaan u malaynayaa sanad ka hor isla madasha ah hadda fadhidaan shirkan oo kale marka la qabto waxaa lagaga tashan jiray sidii ONLF loola dagaalami lahaa, sidii naloo caayi lahaa, sidii naloo baabiin lahaa. Maantana waxaan halkan fadhinaa annagoo aada u faraxsan, gacmaha haysaysanna. Arrintaana waxay ku timid go'aankii geesinimada lahaa ee aad qaadatay, Doctor Abiy Axmed, oo runtii la odhan karo go'aan aan rajaynayo inuu dhammaan qowmiyadaha Etoobiya inuu waxtar u yeelan doono. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdiga ugu horreysay ee soo galay dalka. August baan imid. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah markaan waxaan la kulannay generaalka abaanduulaha ciidanka. Hadalkii aan ku yidhi waxaa ka mid ahaa, waxaan idhi 1992dii baan Addis Ababa imid, kadibna waan ka tegey. Wakhtigaasna wuxuu ahaa transition period buu ahaa baan ku idhi. Maanta oo ah 2019na waan imid Addis Ababa, waana transition period baan idhi. Marka waxaan rajaynayaa baan idhi periodka inuu noqdo mid dheer oo aanan dib dambe aanan uga cararin dalka.
Isla sanadkan gudihiisa waa markii labaad ee uu booqanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed magaalada Jigjiga, waxaana la xasuusan yahay in markii xilka loo magacaabay booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimi magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka xilligii ay talada haysay xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar.
Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Markana qodobka xiga, ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaaray xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida warbixintani ku sheegaya wariye Maxamed Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya EPRDF Doctor Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Socdaalkaasi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo heer federaala ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd inuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu kala qayb qaato gebagabada shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka socday magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wafdi ballaadhan oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Mudane Axmed Shide Maxamed, uuna ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba kooxaha fanka iyo sugaanta.
Soo dhoweyntaasi diirana kadib ayaa wafdigoo isku duubani waxay markaasi u soo gelbiyeen ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed xagga iyo qasriga madaxtooyada, waxaana halkaasi dhankooga si diiran ugu soo dhoweeyey oday dhaqameedka, waxgaradka, culimowdiinka iyo weliba qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo markaasi halkaasi ku sugayey.
Haddii qodobka intaasi aan kaga soo gudbo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka inuu kala soo qayb galo shirweynaha xisbiga, sida warbixintani mar kale uu ku sheegay wariye Maxamed Ciise.
Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee lagu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF ee talada dalka haya Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo ahaa ujeeddada socdaalku waxa uu ra-iisul wasaaruhu kala qayb qaatay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, shirweynahaasi oo marayay qaybihii ugu dambeeyey, lana ansixiyey dhammaanba guddiyadii kala duwanaa iyo qodobadii lagaga doodayey shirweynahani, maadaama uu socdaalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku waajahnaa gebagabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Shirweynaha waqti xaadirkaasi ay u dhannaayeen dhammaanba ergooyinkii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay shirweynahan ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka mudane Axmed Shide, caddeeyeyna in socdaalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qiimo gaara u leeyahay shirweynahani.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ፣ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በዚህ ታሪካዊ በሆነው በሶዴፓ ድርጅታዊ ጉባኤ ማጠቃለያ ስነ ስርዓት ላይ ለመገኘት በመምጣቶ እጅግ በጣም የከበረ ምስጋና።
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, inuu inala joogo xidhitaanka shirweynaha taariikhiga ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaan idinku mahadcelinayaa magaca xisbiga iyo magaca bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraheena sharafta leh waxay xukuumaddiisu qaadatay mas-uuliyadda jihada isbeddelka cusub. Socdaalkii ugu horreeyay ee waddanka gudihiisa uu kula kulmay bulshada, waxa uu xilligaasi uu wadaxaajood la yeeshay odayaasha bulshada iyo mas-uuliyiinta uu yimi Jigjiga. Sannad kadib waxa uu socdaalkiisii koowaad uu ku yimi Jigjiga. Waxaana jeclahay inaan ugu mahad celiyo magaca bulshada Soomaaliyeed, xisbiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu waxa uu haatan dardar gelinayaa dhammaystirka hiisiga isbeddelka iyo xoojinta adkeynta adeegyada. Waxaan jeclahay inaan idin caddeeyo kasakow Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu inuu maamulo dowlad deegaanka Soomaalida, wax uu door muhiim aha ku leeyahay isbeddelka geedi socodka Itoobiyada cusub, iyadoo aan sii wadayna garab istaagidda isbeddelka sidii looga bixi lahaa magaca kooxa kooxaysiga iyo qabaa'ilka, loogana jawaabi lahaa baahida shacabka, loona hirgelin lahaa midnimada deegaanka. Waxaa loo doortay mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga aqoon-yahano, wax uuna ahaa kulaweyne taariikhiga. Mar kale waxaan jeclahay inaan si weyn idinku mahad celiyo.
አሁንም እጅግ የላቀ ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ።
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadani ayaa caddeeyey in sanadkan gudihiisa ay tahay markii labaad ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu socdaal ku yimaado deegaanka, taasina ay markaasi qiimo gaara u leedahay bulshada deegaanka, gaar ahaan shir weynaani 10aad ee sii gabagaboobaya.
ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ በመጀመሪያ ደረጃ ለሁለተኛ ጊዜ በአንድ ዓመት ውስጥ ለውጥ ከመጣ ወዲህ
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed, marka ugu horeysa muddo hal sano gudaheed ah Tan iyo intii lagu tallaabsaday isbeddelkan cusub sanadkii hore wakhtigan oo kale, maadaama deegaanka timid adigoo shacabka dareensanaa, islamarkaana wakhti gaaban gudihiisana ku furdaamiyey tabashada shacabka, maantana deegaanka timid iyada oo ay xaaladdu ka duwan tahay wakhtigaasi, shacabkuna ay dareemayaan farxad iyo reynreyn, lana saxay dhibaatooyinkii jiray. Sidaa awgeed, maadaama aad fiiro gaar ah siisay deegaanka oo aad mar kale timid, waxaan ku leeyahay baga ayaad nabad ku timid.
ትኩረት ሰጥቶ በመምጣቱ ላመሰግን እወዳለሁ። እንኳን ወደ ጅጅጋ በሰላም መጣ። ትላንትና የተከበረው የአንድ ዓመት የለውጥ ጉዞ ብዙ እመርታዎችን በአገር አቀፍ ደረጃም በክልል ደረጃም ያመጣ ሲሆን ከለውጡ ከሁሉም ክልል ህዝቦች ተጠቃሚ ነው ብዬ በግሌ ማምነው የሶማሌ ክልል ህዝብ ነው።
Munaasabadii maalintii shalay la maamusay ee ku saabsanayd sanad guurada halka sano ee ka soo wareegtay inta lagu tallaabsaday jihadan isbeddelka waa mid ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba horseeday isbeddel sal ballaadhan. Waxaanan shakhsi ahaantayda aan aaminsanahay in kasakow deegaanada kale ee dalka, deegaanka sida weyn uga faa'iidaystay isbeddelkan uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah dhibaatooyinka ka jiray deegaanka Soomaalida waxay ahayd mid aad uga ballaadhan deegaanada kale, gaar ahaan falalka ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Waana mid dhammaanteen aan wada xusuusannahay oo aan wada ogsoonnahay. Sida awgeed, in arrimahaas oo dhan hal sano gudihiisa isku beddelaan oo dhammaan su'aalaha shacabkuna ay wakhtigani noqdaan dhanka horumarka oo aan heerkaas gaadhno waa arrin taariikhi ah oo aad loogu farxo.
በጣም ታሪካዊና በጣም ደስ የሚል ሁኔታ ነው ያለው። የአገራችን አንድነትን በተመለከተ በክልላችን በብዙ ምክንያቶች ችግር ደርሶባቸው አምርረው ትጥቅ ትግል አንስቶ ሲታገሉ የነበሩ ኃይሎች በሰላም ገብተው
Markaan eegno dhinaca midnimada dalkeenna, gaar ahaan deegaankan, wakhtigani waxaa jirta in dhammaanba kuwii siyaabo kala duwan ay wakhtiyadii hore waxyeelladu u soo gaadhay islamarkaana u adkaysan waayey ee iyagoo hubaysan halganka waday in si nabadgelyo ah ay deegaankooda ugu soo laabteen. Wakhtigan beriga dalkeena Itoobiya ee deegaanka Soomaaliduna wax badani iska beddeleen xaaladdii lagu yaqiinay, islamarkaana uu deegaanku noqday gundhiga midnimada iyo qarannimada dalka. Waana arrin lagu farxo oo ku yimid isbeddelka uu ku tallaabsaday dalku. Farxad ballaadhan ayaanan dareemaynaa.
የሀገራችን አለኝታና የአንድነታችን መመኪያ መሆኑ በጣም በጣም ሊያስደስት የሚገባና የሁላችንም የለውጡ ያመጣው በመሆኑ ከፍተኛ ደስታ ይሰማናል። የሶማሊያ ሕዝብ ከዚህ ለውጥ በጣም የተጠቀመ መሆኑ ብቻ ሳይሆን ከአሁን በኋላ የነበሩበት ሁኔታ ውስጥ እንመለሳለን የሚል አንድም ፍራቻ አለመኖሩ በህዝቡ ጋር በምናደርገው ውይይት
Shacabka deegaanka Soomaalidu kasoko sida ugu faraxsan yahay isbeddelkan si ayna mar kale u soo laaban tacadiyadii lasoo maray waa arrin aan mar walba si joogto ah shacabka wadatashi aan ugala samayno si ayna rajada wanaagsan ee gashay bulshada ayna u demin. Waxaanana saaran mas-uuliyad ballaadhan. Inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxnona waa shaqo annaga noo taalla. Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, taageerada mugga weyn ee aad noo samaysay iyo weliba in shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida aad nagala soo qayb gasho, wakhtigaaga qaaliga ahna aad u hurto, iyada oo shaqooyin ballaadhan oo qaran ay ku yaalaan, islamarkaana aad muujiso xushmada aad u hayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ilaa halkan aad timaado, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
ለሶማሌ ህዝብ ያሉትን ክብር በማሳየቱ በድጋሜ እናመሰግናለን።
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka oo howlka kaali kula hadlay ergooyinkii martisharaftii kasoo qayb gashay shirweynaha xisbiga, ayaa waxa uu sheegay siduu ugu faraxsan yahay isbeddelka ka hana qaaday deegaanka.
ሰላሙ አለይኩም። አምና በዚህን ጊዜ የመጀመሪያ ጉብኝት ያደረግኩት እዚህ ቦታ ነበር። የአምናው መንፈስና የዛሬ መንፈስ ልዩነት በግልጽ ከፊታችሁ ላይ ይታያል።
Sanadkii hore markii aan wakhtigan oo kale socdaalkaygii ugu horreeyey aan halkan ku imid, sidii uu xaalku ahaa iyo isbeddelka hadda jira wejigiinna ayaa laga arkaa.
የዛሬ ዓመት የመጀመሪያውን ጉብኝት ወደዚህ ስናደርግ
Sannadkii hore
Markii aan socdaalkaygii ugu horreeyey halkan ku imanayey, odayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromadu waxay aad ugu dadaalayeen sidii ay u soo afjari lahaayeen iskudhacyadii labada shacab. Annaguna ujeeddada aan wakhtigaas u nimid waxay ahayd in aan codsanno hirgelinta isbeddello cusub iyo inaan xal ka keenno khilaafkii jiray. Laakiin sannadkan waa sannad la sii daayey maxaabiistii xidhnayd oo ay deegaanka ku soo noqdeen ururkii ONLF oo muddo dheer xorriyadda shacabka Soomaalida u halgamayey, ayna ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka Soomaalida.
ለረዥም ጊዜ ክልሉን ከሌሎች ህዝቦች ጋር ተቀራርቦ እንዳይሰራ ሲያደርጉ የነበሩ የስራ ኃላፊዎች በህግም ከኃላፊነትም ተነስተው በሶማሊያ አየር ላይ አዲስ የሰላም ንፋስ የነፈሰበት ዓመት ነው ማለት ይቻላል።
Mas-uuliyiintii ka shaqayn jiray sidii ayna shacabka deegaanka Soomaalidu nabad ugula noolaan lahayn ummadaha deegaanada kale ee jaarka la ah deegaanka xilka si sharci ah looga qaaday. Arrinta ugu weyn ee aan mar walba isweydiiyo ayaa ah Soomaalida Itoobiya. Idinkuna mar walba aad dhihi jirteen waddankan Itoobiya oo ayna ka jirin Oromada Itoobiya, Tigreega Itoobiya ama Amxaarada Itoobiya, maxaa Soomaalida Itoobiya naloo leeyahay? Muwaadiniinta labaad baan nahay.
ስለዚህ ኢሶዴፓ ይሄን ችግር ተረድቶ ሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ ማለቱ አዲስ የለውጥ እርምጃ ነው።
In aad idinka laftiinnu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u beddeshaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa tallaabo cusub oo isbeddeleed oo aad ku tallaabsateen.
የተከበራችሁ የሶማሌ ህዝቦች፣ የእናንተ ድል፣ የእናንተ መሻገር ከሌላው የኢትዮጵያ ህዝብ ተለይቶ ስለማይታይ በእናንተ ክልል ውስጥ የሚገኝ የትኛውም ኢትዮጵያዊ እንደ ሀገሩ እንደ ወንድም ህዝብ በኩራት እንዲኖርና እንዳይሳቀቅ፣ እንዳይፈናቀል እያንዳንዳችሁ እንደ ፖሊስ ሆናችሁ ህዝባችንን እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida, maadaama aan guushiinna iyo dhibaatadiinna aan loo eegayn si ka duwan deegaanada kale, waxaan idinku baaqayaa in aad ilaalisaan qowmiyadaha kale ee deegaankiinna ku nool oo ayna barakicin oo ay nabadgelyo iyo xorriyad ku noolaadaan, isla mar ahaantaana aad dhammaantiin noqotaan sida booliska, shacabkeennana aad ilaalisaan oo aad calaamadda lagu faano ee Itoobiya noqotaan.
እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Qodobka ugu dambeeya wararka. Kadib markii uu soo gabagaboobay socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka uu ku yimid magaalada Jigjiga, waxa uu dib ugu laabtay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo koobaya wariye Maxamed Ciise.
Kadib khudbadahaasi kala duwan ee laga soo jeediyey shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ugu dambeysay khudbadaasi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa dhankooda qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay shirweynahani 10aad iyo xubno ka socday ururka ONLF ay halkaasi ugaga mahad celiyeen ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kasoo qaybgalkiisa uu markaasi kala soo qayb galay gebagabadii shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Waxaa farxad annaga noo ah haddaan nahay ONLF, Prime Minister, waxaan u malaynayaa sanad ka hor isla madasha ah hadda fadhidaan shirkan oo kale marka la qabto waxaa lagaga tashan jiray sidii ONLF loola dagaalami lahaa, sidii naloo caayi lahaa, sidii naloo baabi'in lahaa. Maantana waxaan halkan fadhinaa annagoo aad u faraxsan, gacmaha haysaysanna. Arrintaana waxay ku timid go'aankii geesinimada lahaa ee aad qaadatay, Doctor Abiy Axmed, oo runtii la odhan karo go'aan aan rajaynayo inuu dhammaan qowmiyadaha Itoobiya inuu waxtar u yeelan doono. Haddaan nahay ururka ONLF, waxaan ballan qaadaynaa heshiiskii aan galnay ee aan wada seexannay ee aan maaragtay nabadda ahaa ee ahaa si aan dalkanaga aan maaragtay aan uga qayb qaadanno sistemka siyaasadda ah ee ka socda inaan ka dhabayno, diyaarna waan u nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga iyo idinka waxaan idin rajaynaynaa dhammaan qowmiyadaha inay dimuqraadiyad dhab ah
Ka dhasho dalka Etoobiya.
Waxaa la soo gaaray gebagabadii socdaalkan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku yimiday deegaanka, waxaana halkaasi waa isla gudaha shirweynaha ee lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga EPRDF ahna ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiintii sare ee heer federaal ahayd ee socdaalkan ku wehelinaysay hadiyado kala duwan sida dharka dhaqanka ee deegaanka. Kadib dhammaanba culimadiinka iyo odayaal dhaqameedkii deegaanka ee kasoo qayb galay shirweynahani 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku macaslaameeyey ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana loo sii gelbiyey dhanka iyo garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal oo ay sii sagootinayeen xubno ka tirsan hogaaminta sare ee deegaanka, halkaasi oo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uga sii ambabaxay dhanka iyo magaalada caasimadda dalka ee Addis Ababa. Socdaalkan ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ku yimiday deegaanka ayaan ahayn kii koowaad ee ku yimaada deegaanka, balse waa socdaalkii labaad ee uu ku yimaada deegaanka, isagoo hadda ka hor xilligii xukuumaddii hore ay ka arriminaysay deegaanka oo markaasi ku beegnayd markii ugu horreysay ee loo magacaabay Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana u labaysa socdaalkan oo wakhti xaadirkan ku yimiday deegaanka oo uu la kulmay xukun cusub, jawi cusub iyo isbeddel cusub. Aragtaanba waxaa waqti xaadirkan baxaya oo diyaaradda sii koraya waa ra-iisul wasaarihii dalkan Etoobiya Doctor Abiy Axmed, waana guddoomiyaha xisbiga talada haya EPRDF. Waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a kaabinetka deegaanka, waxauna ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed gebagabaynta shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga oo maanta gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey. Waa gebagabadii socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka iyo gebagabadii shirweynihii 10aad ee xisbiga. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa oo ku yimaado ra-iisul wasaaruhu socdaal deegaanka Soomaaliya. Waxa uu yimiday bilowgii ama toddobaadkii koowaad ee markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu mar labaad yimiday toddobaadkii koowaad ee sanadkiisii labaad ee uu markaasi joogo talada ra-iisul wasaare ee dalka. Maxamed Ciise, telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.